Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Videogan waxaa kaga hadli doonaa qeybta website designka ama qaabka aad brandkaaga, coloradaada iyo logodaada ugu soo darsan lahayd websiteka. Websitekaaga marka hore se u booqato, meeshaan ay ku dhufan doontaa. Se u jeedo, hoostan wuxuu kusoo saaraa markaad taabatid Sahal Cart slash magaca ee adiga aad baxsatay, magacaaga oo meeshaan aad ka fiirin karto store detailka magacan. Marka xaggan ku dhufo, fiiri hadda sida uu u yaalo website-kaaga. Website-ka hadda colorana hore ayuu u lahaa, waxaa kale uu lahaa magacan waa wax logo ah malahan. Saan waa marka uu yahay magacaaga ku qoran. Haddii aadan logo lahayn, sidan ayaa kusoo baxaysa. Ayada xitaa waa ay qurxoon tahay. Marka hadda sa arkaysaan, secondary color iyo primary color, laba color aa loo baahan yahay. Secondary colorka hadda colorkana dooran. Saa arkaysaana, buttonada iyo meel kasta colorkaas uu noqon doonaa. Haddii aan hadda bedelno marka colorkan, tusaale ahaan aan blue ka dhigno, kadibna aan save dhahno, maxaa dhici doona? Sidaad arkaysaan, meel kasta buluugay noqotay. Marka coloradan waa muhiim, coloradaada soo gashan doontaa. Kadibna meeshan waxaa kugu qoran logo, logodaada ayaa soo gelin doontaa. Logoda waxaa fiican inay ahaato logo macquul ah. Tusaalahaan hadda logodan weyntaas kasoo gelinaynaa, laakiin logoda waa inay yaraataa. Kadibna hoos soo soco. Meeshaan hadhow waa kuu banaan tahay adiga, waxaa laga yaabaa inay empty tahay, laakiin meel kasta oo guduudkan uu saaran yahay inaad gelisa lagaa rabaa xog. Meeshan waxaa gelinaya website-kaaga magaciisa, Siman Fashion oo kale had ku qoran. Adiga waxaa gelinaya dukaankaaga magaca uu leeyahay. Okay, meeshaana imaan doontaa. Markaas contact informationkana waxaa muhiim oo lagaa rabaa emailkaada inaad numberkaada gelisid iyo inaad WhatsApp numberkaada gelisid. Labadan number waa aad iyo aad iyo aaday muhiim u yihiin. Waxaad ku khasban tahay inaad soo geliso. Haddii kale ay labadaas kaa maqan yihiin, qofka markii uu meeshan ku dhufto, automatically macnaha number ma lahaanayo. So waa inaad soo gelisaa numberkaaga iyo WhatsApp numberka qaabkan oo kale. Kadibna numberka markuu qof ku dhufto, wuxuu geen doonaa numberka WhatsApp numberka kugu qoran. Kadibna social media linkskana waxaa gelinaya Facebookkaaga, Instagramkaaga. Kadibna save ayaa dhihi doontaa. Hadda "Today is a good day" aa ka dhiganay iyo labadan colorna waa dooranay. Refresh noo dhe mar kale. Si hadda arkaysaan, logoda ayaa soo baxday oo ah "Today is a good day". Labadii color ayaana meelihii loogu talagalay wada noqonayo. Aad iyo aad iyo aad ay u fududahay. Waxaan rajeynaa in videogan wax badan aad ka faa'iideen oo aad websitekiina qurxusan doontaan. Marka meel kasta waxay leedahay hadda products categories. Arkaysaan calaamadan "How it works". Haddaa kusoo dhufatid, videogeeda arkee oo si fiican kugu sharxaya products oo kale. Haddaa rabtid, haddaa categories ka rabtid, haddaa meel kale rabtid, "How it works" kan kusoo dhufo. Kadibna waxaa arkee video sharxaya qeybtaas keliya ah.